Iyadoo ay muddooyinkii u dambeysayba ay socotay waddada isku xidhaysa jaamacadda iyo magaalada Burco, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso waddadaasi mulkiilaha shirkadda dhisme ee Oriental Company, Cabdirasaaq Siciid Faarax. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay waddadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah Cabdirasaaq Siciid Faarax, ahna wakiilaha shirkaddan waddadan jaamacadda ee Burco. Shirkaddayda magaceeda waxaa la yidhahdaa Oriental Construction Company. Waddadan waa wadda halbowlaha, sidaad ogtihiinba, oo isku xidha magaalada iyo jaamacadda. Waddadan waxaanu bilownay bil ka hor, halkay maraysaan iminka waa arkaysaan. Shaqadu si wacan bay noogu socotaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dhowaan noo dhammaan doonto haddii Ilaahay nafta noo daayo, insha Allahu tacaala. Waddadani waxay kaloo halbowlo u tahay ardayda dhigata jaamacadda Burco oo runtii ku dhibaataysnaa marinkeeda markii hore. Iminkana haddii ay dhammaato ay noqon doonto meel runtii waddo aad iyo aad wax ugu tarta dadka halkan ka shaqeeya iyo ardaydaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto waddada ugu quruxda badan magaalada, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, oo aanu ku haddii Ilaahay ka dhigo wixii loogu talagalay iyo wax ka badan ba aanu ku darro oo tabarucaada, si ay u noqoto waddo qurux badan oo number one ah marka magaalada loo eego waddooyinkeeda.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.